Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoob garaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada dhacday oo maanta iyo labadan beriba ka socotay magaalo madaxdii Puntland Garowe, waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay Ilaahay hubooga dhayo. Dadka masaakiinta ah oo ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni ha siiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la'aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabaddii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay u kufaakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin, waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabmin magaalo madaxdii Puntland. Waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara, laakiin qadarta Rabbi ciidina ma hor istaagi kardho. Waxaa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo. Waxaan leeyahay halkaa ay hadda taagan tahay ha lagu joojiyo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka labada gole, dhammaanteed waxaad u dhaarateen inaad dadkaa shacabka ah oo muxuu ahay waddanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan, inaad u shaqaysaan. Ka Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka idin saaran, waa inaad joojisaan wax allaaliya wixii xasarad keeni kara. Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoob garaya. Waa waxaynan ka fiirsan. Waxaan leeyahay arrinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiya, fursadna ha loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabadda oo hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan. Waa in fursad loo siiyaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka, isimada meel kastoy joogaan, arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo. Horey waxaanu uga hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waxay yidhahdeen hawshan annagaa la wareegnay. Puntlandna dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa. Garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay. Waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd, laakiin tanaad ka soo hormadhay. Waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu laysugu yimaado, badbaadinta Puntlandna aan ninna muxuu ahay uusan cid kale marti uga noqon. Waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada, hoggaanka dhaqanka. Wax badan waa run waa la gacan bidixeeyey, wax badan siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaaye ay gacan bidixeeyaan, laakiin marna ka tegi mayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan, arrinkaana loo joojiyo. Muxuu ahayey ciddii tala ka geysan kadha, hadday mas-uuliyiin hore tahay, hadday siyaasiyiin tahay, oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay, iyo waxgaradka inta kaleba. Waxaan leeyahay meel kastoo aynu joogno nabadda ayaa ina deeqda.
Waxaad la socotaan waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa, ashhurul xurmki baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa bishii Dulxaj. Waa mamnuuc, waa xaaraan in dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Dagaalku waa xaaraan, waa reeban yahay, waa bilihii Ilaahay uu xarimay in la dagaalamo. Waxaan leeyahay hawshaas Ilaahay uga baqa, ha la joojiyo halkaa ay marayso, ha lagu joojiyo. Xal iyo wadahadal iyo in faraha wax laysku tuso oo looga gudbo wax allaaliya wixii taagan, muxuu ahayey wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba maslaxad u noqon kardha. Insha Allahu saasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Nimanka mucaaradkan waxaan leeyahay, waxaad ahaydeen mas-uuliyiin hore baad ahaydeen, waddankana usoo shaqayseen, haddana xil baad raadinaysaan inaad muxuu ahaye wax noqotaan baad doonaysaan. Sidaanna wax laguma doono, dagaal xal maaha, dagaal waxba laguma doono. Sayid Maxamed waxaa laga sheegay rag wax kastaba waa ku dayayo, ina adeerow wuxuu ku dhaamo waan waaye. Wixii lagu waayo ina adeerow iyo muxuu ahaaye iyo caqli iyo xigmad lagu waayo, dagaal lagu heli mayo, dagaal lagu heli mayo. Puntland wixii laga soo maray iyo dhibaatadii loo soo maray iyo as-aaskeedii annagaa ogeyn, u soo joognay waddanku siduu ahaan jiray. Adeerayaalow, dhibaatada waddanka ka daaya, fowdada ka daaya, dhibaatada ka daaya, dadka aad barakicinaysaan ka daaya, shidada ka daaya baana leenahay. Waxaa kaloo aan leeyahay baarlamaanka Puntland oo la yidhi dastuurka ayay ka doodayaan, waxa weeye waxaad ummaddaas u keentaan ood ka hadashaan laba mid bay noqon doontaa: ama waxay noqon doontaa masiibo iyo balaayo aad ummadda u keenteen, ama waxay noqon doontaa nabad iyo horumar bay noqon doontaa. Waxaan inka rajaynaynaa xagga wanaagga inaad qaadataan waxay ummaddaa dan u ah, maadaama xildhibaanadii ummadda matelayey oo lasoo doortay aad tihiin. War ummaddaas wixii dan u ah baanu inka filaynaa, waxa weeye baanu ka filaynaa. Dastuurkaas xunkaa laysku haysto inaa nala ka daayo oo waddanka nabad lagu soo dabaalo. Maanta xabadahaas iyo dagaalkaas meesha ka dhacay, Sool iyo Gooja Caddaa lagu xorayn kari lahaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan leeyahay labada dhinac oo meeshaas ku haysta ha isxakameeyeen, ha isxakameeyeen, ciidamada ha la kala qaado, xabadda ha la joojiyo. Hadda xabadda waa dhacaysaa, ha la joojiyo xabadda, bifadlan xabadda ha la joojiyo. Dadkii Laascaana ka soo qaxay baa meeshan jooga. Hadda ka hor baa waagii qaxii Xamar markii lagu dagaalamay baa dadku waxay u qaxeen meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waxaa la islahaa waa iska dhammaanaysaayoo Xamar baa lagu soo noqonaya. Waxay noqotay Kismaayo in dagaal in looga daba tago dadkii mar labaad, haddana Kismaayo yacni laga siqixiyo oo Kismaayo mar labaad laga sii qaxo. Marka yaysan noqon dadkii Laascaana ka soo qaxay inay Garowe mar labaad haddana ka sii qaxaan, yaysan ku dhicin. Madaxweyne, waa taqaanaa muxuu ahaye, waad joogtay Kismaayo, dadkii markii labaad ka sii qaxay baad ahayd. Qax iyo dhibaato iyo dagaal waa taqaanaa, qax dhibaataduu leeyahay waa taqaanaa. Allah u naxariiste, haddaanan qaldaneen Cabdullaahi Deni waxaan maqlayshanahay in Kismaayo lagu dilay oo markaa qaxa dambe maaragtay lagu dilay baan Xaaji Cabdullaahi Deni. Marka madaxweyne, waxay ku xiran tahay carabkaagay ku xiran tahay maanta nabadda Puntland, carabkaaga adiga oo hadla oo yidhaahda dastuurkii waa joojiyey, adiga oo yidhaahda keliya bay ku xiran tahay madaxweyne. Wax carabkaaga ku xiran in intaas oo dhibaataah oo fowdaah oo barakaca oo dhimashaah oo dhaawaca oo khasaaraha, wax carabkaaga ku xiran in intaas u dhacda, dhibaatadaas u dhacdana waa nasiib darro, waa nasiib darro. Wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadooda la qabtaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad gacanta ku dhigto nabadda, nabadda ku soo dhowow. Dadka mucaaradkaa oo kaa soo horjeeda waa istaqaanaan, saaxiibada weeye, gacan u fidi, nabad ku baaq. Dastuurkaasna waa kaaga habsanay, waa kaaga habsanay, waa kaaga habsanay. Madaxweyne, waa ina salaamaya dhammaantiin.
Ummadda Soomaaliyeed nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.